Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markayna nasteexooyinkeena qaaliga ahaa. Nasteexada maanta kuwada waxay ku leedahaa: ku noolow maalinkaaga. Ha ka walwalin waxa soo socda, sidoo kalena ha ka shallaayin wixii hore u tegay. Wixii tagay way tageen, iska ilow. Waxa soo socdana ha ka walwalin oo u khudadayso. Nolosha saddex qaybood weeye: maanta iyo beri iyo shalay. Shalay waxaa ka qaadataa cilmi, maantana aad u shaqee, berrina u khudadayso. Saddexdaa ku noolow. Wixii soo dhaafay ka qaada cilmi, ka qaado tajribo, ka qaada Ilaahay hadduu kuu run yahay mataqaanaa khibrad ka qaado, laakiin ha ku noolaanin wixii tegay. Mustaqbal maadigaaga ha ku noolaanin, mustaqbalkaan ka walwalin. Hadda waxaa jooga ka shaqee, si fiican ugu shaqee. Waayo Nabiga wuxuu sala Allahu alay wasalam, qofkii hagaajiya waxa soo socda, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u dhaafaa wixii tegey. Soomaalida waxay tirahdaa: cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad maanta hagaajiso, waxa hagaagaya shalay way hagaagaysaa, sidoo kalena berri way hagaagaysaa. Laakiin maanta haddii aad waxba qabanin oo aad ka walwashid shalay wixii ahayd, dee shalay way tagay, ma soo laabanayaanba. Waxaa lagaa doonaya shalay wixii tegay laba ayaa lagaa doonaya. Kow, toobadkeen ayaa lagaa doonaya, dembigaagii aad gashay inaad toobad keento.